Adi laguguma koobno. Aqli yeelo, maskaxdaada ha kuu kala go'do. Markaa ninka guursanaysid, guur aad go'aan ku gaartaan oo faamiliga iga doona aad leedahay, wax walba horumarso. Ma fahanta? Booda maxaa la yidhi? Semberi maxaa la yidhi? Akasiona noo beer daro, akasiona noo beer daro. Semberi jaaniskaada ka faa'iideyso. Boodana maxaa la yidhi? Kuleelkaa lagu qabtaa meena mise qabowga? Booda markay saa kuu qaniinto, isla markaa waa inaa iska qabataa. Ninna waa dhurwaa. Wax walbo before dhammayso. See ku yeele? Ma ku xumeey? Tell a store history address. History addresska maxaa ka wadaa, walaale? History address maxaa isku keenay? Gabadha soo qoraysaa, addresskayga haddaa u baahan tahay, dukaankayga Google uu ku jiraa. Waxaa gelisaa Wacwac Store, Google geli. Aqwaan Wacwac Store Google geli. Google ka tag, Wacwac Store, Wacwac ku qor, Falis Wacwac ku qor, suu kuu wado meeshaan deganuu ku keenaa. Telefoonkayga haddaa u baahan tahayna Google isku jiraa, haddaa rabtana iga gedatid. Ma fahanta? Marka gabdhaha waxaan leeyahay, maamadan u ahay, qaymo isku yeela. Waa yaryartihiin, waqtina waa kuu dambeeyaa. Yaraan ilmo ma ku dhadhashe? Ma isdedejise? Anaa la isoo dedejiye. Aniga kula hadlaayo waa la igu soo daray ninka, waa la isoo dedejiye. Ma fahante? Haddii lagu soo dedejiyana, wuxuu Ilaahay ku siiyo korso. Naag nool iska dhig, shaqayso. Kole macsare gadaa, hataa jirgaamo saliid macsare hataa gad iyo saddexle saliid macsare ah. Miila socotaa, maami? Saliid gad muxun tahay? Saliid macsare waa lacag, mooska waa lacag. Hadda gabdhihii Soomaaliya waxay ka shaqaysanayaan shaamba la sameynaayo. Samee shaambada, baro sida loo sameeyo. Ma awoodid maho gabadha shaambada dadka barowso, anaa kaa bixinaa, isoo wac. Shaambada gabadha dadka barayso anaa kaa bixinayo. Alaabta shaambada aa ku gadanaysidna anaa ku siinaayo. Ma ku xumeey, maamo? Shaqayso, shaqaa sharaf leh. Hooyo mar haddaa noqotid, inaa shaqaysatidaa kuu fiican. Kuma fiicno boodbood inta ku dhac, sumcad xumo kuma fiicno. Inta ku dhac, inta ku dhac, inta ka boodbood, baadhi heblow aad, kan aad, aroos walaa baadhi kulli garaadaan ka wataa. Ani waa soo qalin jabiye. Saaxiib iyo naagnaag iyo dhuqdhuq, naag Soomaaliyeed kursigaasaan ka doortay. Tee ku yeele kursigaa inaan ku fadhiya caafimaadkayga ku jiraa. Yaa anna dad ma daynaaye, ayagana ma idaynaayaan. Anna naag fadhida ma ihi. Hadda kahor ma idiin sheegaan? Ma lii qabayna ma idin dhahay? Qofkii waxa igu sameeya waa ka aarsadaa, ma idin dhahay? Qofkii waxa igu sameeya ani waa ka aarsadaa, qofkii imaaga waa iska celiyaa. Waxaa idin dhahay shaqeyso, shaambada sida loo sameeyo baro, dharka karas kala sameey. Weliba reer Kismaayaan la hadlayaa. Reer Kismaayo, fadhiga ha laga kaco. Ani Kismaayan kasoo jeedaa. Ciyaal Xamar, idinkana fadhiga ka kaca. Waa isleenaha ciyaal Xamar iyo ciyaal Kismaayo isku mid leenahay le. Idinkana fadhiga ka kaca, sameeya dharka karaska, baatiyo karas sameey. Waxaa kaloo samaysaa baati kalile. Maxaa u xiratiin cambuuro falaay oo karas lama samayn kartiin miya? Maryaha cabaayadaha maa karas ka samaysaano? Hooyooyinka horaa xiran jireene, ma taqaanin miya cambuuro falaay oo karas leh? Waay baatigaa la idinku imtixaan balaayada. Baatiyaaba ii hor imaad. Ani Soomaaliya wax ma ka goynaya. Haddii la dhihi lahay baatiyaa ka goyn lahay. Adduunka baatiyaa u necban, inaa qashin ku qaado ridda ku istaaga ma jecli. Baatigan baasaa idinku nacay. Ilaahu Soomaaliya baati baati waaguu noo imaanaya waa xasuustaa, wallaahi waa yaraay. Waxay ahayd 1996 ay ahayd, 1997 uu baati noo imaaday. Bilaay naloo keeno baati. Kahor maxaa xiran jirna makase? Dadka maxay xiran jireen maamooyinkeena, mataqaaniin waagaas? Dirac wiil oo gacmo gaab oo bartaa joogo, haafe wiil oo haafe, guntiinadiyo dhac 5 yaardi ah oo lalaa. Allahu akbar. Altixaad maalintuu noo imaaday, Altixaad iyo baatiya isla imaadeen. Shaqaysta, shaqaa sharaf leh. Waa idiin sheegay gabdhahayga, Markaa shaqaysatid, fiiri, oo boorsada beeso ay kuu buuxdo, maalina aad Thailand ka degaysid, maalina aad ka degaysid China, maalina aad ka degaysid Imaaraat, maalina aad ka degaysid Qatar Dooxa, maalina aad Kuwait ka degaysid, maalina aad ka degaysid adduunka caalamka meel meel wadan gooni aad ka degaysid, waa lagu ixtiraamaa. You gonna be naag sharaf lahaa noqone. Laakiinse ka waran afka uraay? Waa laisku nacaa. Afka maxaa keena? Lacag la-aantaa keento, waa laisku nacaa. Okay, ninka dabaqyada leh Soomaaliya, lacagta you think inuu bilaash ku keenay, si fudud uu ku keenay? Kuma keenin. Waxaa laga yaabaa inuu gaari gacan moos ku wareejin jiraa laga yaabaa. Qof walba oo businesskiisa u hagaaga haddaa aragtid xoola haysto, xoolahaa si fudud kuma soo gelin. Qofkii dhaxal ku helay oo waalidkiisa ka dhintay oo dhaxal ahaan kusoo galay ma sheegin. Laakiinse dadka badanaa way shaqaystaan. Ma fahanteen? Way shaqaystaan. History maalin idinkaga sheekeynaa. Dabaqa Shariifka la waa taqaani Nairobi, wiilkiina adeerkay iskale. Business dhulka hoostu kasoo bilaabay asoo Nairobi, ayagoo soo Nairobi shiid ku enana waa xasuustaa, shiid Cali ah, anagoo Nairobi joogno. Maantana waa kaas multimillionaire. Waa Allah u naxariista ninkii business kale waa dhintay, ilmihiisaa dhaxleen. Ilaahay ha u barakeeyo ilma adeeraday. Waa wax walbo dabaqaa Shariifka ujeediin oo Islii oo dhan ilaa laga dhisay Gelmed Market ayagaa iskale, ilaa qaybta dahablaha ayagaa gateen. Waxaas dhan si fudud laguma keenin, hoosaa laga soo bilaabay dhulka. Adi maxaa kuu diida inaa hoos ka bilowdid? Tuugsashada waxaa ka jeceshahay shaqada inaad shaqaysatid, tuugsashadaa ka jeceshahay aqwaan. Mana fiicna taas tuugsasho. Maalinta yoomalqiyaama markaa dhimatay wejigaa qarin u qarsane. Qofka tuugsado Ilaahay hortiisa ma hor istaagi karaa lagu dhahay, wejigu saa u qarsanaa, saasaa leedaha la yiri maalinta yoomalqiyaama. Culamadan ka maqlaa, diinta Islaamka waa xaaraan tuugsashada. Joojiya gabdhayo, waa tuugsanina. Hooyaa ahe, cidabaa iga dansan, kanaa iga dansan. Maalin walba TikTok waa imaataa, lacag waa laguu diraa. Maa ku shaqaysatid lacagta lagu siiyo? Maa ku shaqaysatid? Maa wax yar hataa qudaar suuqa geysatid, $100-ka lagu siiyo, $60-ka hataa maa qudaar kusoo gadatid? Yaa bokiskoo yaanyo eh $10 ma ka badno, bokiskoo moos eh. Maa shaqaysatid? Ilaahay uu ku barakeenaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Subax walba waxaa shidataa idaa waaqaca shido. Idaa waaqaca suuraddaas waxay kaa dharjinaysaa, waxaa noqonaysaa milyaneer, risiq badanuu Ilaahay kusoo gelinaa. Subax walba haddaa akhrisatid, haddaada ka saynin sida loo aqriyo, dhagaha gasho, dhegayso, la aqri sheeqa. War waalidkeena waa shaqaysan jireen, subax walbay kalihi jireen. Every morning aabaheyna guriguu ka tegi jira, hooyana way ka tegi jirtay. Annagaa ilmaha yar heeni jirin oo joogi jirin. Intayna soo kortay ka sheekay. Aabaheen wuxuu noo imaanaya adoo qudaarta adduunkaasoo habeenkii noo wado. Waxaa naloo soo gadayaa in malaay, xalwo, adduun iyadoo naloo wadaa naloo keeni jiray. See waa aqwaan, adi shaqa ma ogolid, shaqo ma rabtaan. Waalidka hore muufati naaray dubi jireen. Cida dariskeenna le muufati naaraa la dubi jire, dadka waa la shaqaysan jire. Idinka shaqa ma rabtaan yaaqayow? Ree Axmedey ugu daran weliba. Ree Axmedey, shaqa ma rabtaan. Inaad niikisaan iyo inaad tuugsataan intaasaa ka doorateen. Aan runtaa idin sheegaa, ani been ma aqaani. Tuugsashada ree Axmedey, waagi hore waa shaqaysan jirteen, hadda shaqa ma rabtaan. Lacagtaan free-ga TikToka u baratay, annaga lacag free ma dhiibeeno. Ma rabtaa inaad shaqaysatid? Ma rabtaa inaad shaambooyinka sida loo sameeyo iyo saliidaha timaha iyo karaska iyo kareemada la isku qurxiyo iyo suuqa raf martaa inaad kusoo geshid? Naagta shaambada ku baraysa lambarkeeda isii, anaa hadda lacagta u tuuraayo oo dhahaayo gabadhaa niiti ii bar sida shaambada loo sameeyo iyo dharka karaska, anaa kaa bixinaayo. Waxaa ku bilaabanaysid naanii muslimiinta ku siineyno. Haddaa tahay waa naag shaqa ujeeda, laakiin lacag kaash intaa ku siiyo inta kama degaysid adi. Ma fahante? Gabdho badanaan TikTok ku arkaa oo dadka baraa sidii karaska loo sameeyo. Karasow baati keliya ka taqaaniin. Dharka Afrikaanka oo rikaamada leh maxaa laga sameeyaa? Dhar karas oo buufisa waa samayn kartaa. Baatiga waa samaynaysiin. Baati waaba go'go'aayo karas markii laga dhigo oo saa loo gubo u is cunaa. Anaa gado, baatiga u is cunaa. Laba hal laba maraan dhaqo, mashiinta dharka lagu dhaqaa geliye, waaba is cuna, qashinkaa ku dare oo is cunaa. Halo, haba.
Maxaa waaye walaalo saddexda shay? Cabaayad saddex shay laa maba gediba qurxey. Aniga cabaayad walba keligeedaan gadaani. Waa hal cabaayad waay baay macaanta haddaan kugu irhaa ma jirto maro keligeed waay baay. Haye walaalo, jaa. Haye. Because cabaayadaha keligood waxay u yihiin $170. Ani waxaan kasoo adeegtaa dalka dadkii u dhashay, qaxooti iyo waxaa la kala yahay dad qadeeyo, muwaadiniinta Imaaraadka meeshay ka adeegtaan ee maryaha ka gataan ani kasoo adeegtaa. Hal maraa laga yaabaa waarkeed inuu igu fadhiyo $50. Qadar dooxaan ka dirsadaa dharka, waxaa laga yaabaa waarki inuu yahay 270 oo lacagtooda ama 250 lacagtooda laiga soo siiye waarki. Anna marka waxay noqonaya $170 inaan gada markaan keeno. Qaaraan hataa $230 gadaa cabaayadda keligeeda, qamaarkeeda iyo iyada bisaan gadaa. Ma fahant? Kaas anaa qaali kusoo gado. Aqwaan safar horta soo arag, dhoof Dubay Mall tag. Dubay Mall, Dubay Mallkaa ujeediin Imaaraadka laba noocay kala leedahay. Dhinac waxaa jirto dadka oo qaxootiyada ay ka qaraabtaan, ay ka adeegtaan, iyo dhinaca waxaa jirto oo dadka VIP ga gadaal ma tagto weligaa. Shaadiya maalin tagtaa ujeeda dadka VIP ga qadeeyo meeshay tagaan waay. Allahna gaarsiiye, annagana waa gaari doonaa. Soomaaliya nahaye, waa gaaraynaa. Ilaahay dalkeena saas way nooga dhigi karaa. Don't worry, Ilaahay qabaa la yiri ma qoofo. One day saan u ducaynayna, ducadii waa naga dhamaatay, ducadii waa naga dhamaatay. Saan u ducaynayna, Ilaahu Soomaaliya nabad ka dhig, Ilaahu dukaamada qaaliga oo luxuryga ee soo deji, sida Gucciga camal, Chanelkii oo kale. Ilaahayo, ilaah wadankeena airport international inoo sameeya. Intee waa daalna, wax soo socda Ilaahay abuurta male. Waa daalna, ducada waa naga dhamaatay. Yaa aqwaan maanta ayaa maa waay haa berri Thursday waay. Okay, marka xaaladda saas waaye. Gabdhayow shaqaysta idin leeyahay, shaqaa sharaf leh. Suga halo.